Somaliland ama dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in galabta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa lagu qabtay nin Masaari ah oo halkaa ka dhoofayey shandad buuxda oo xayawaanka xamaaratada caashabarida loo yaqaana, taasoo tirada lagu qiyaasay ilaa 200 oo xabbo uu si qarsoodiya dalka uga dhoofinayay. Xayawaankaas muddo dheer baa boliisku daba socdo dad noocaasa, Masaari iyo noocyo kaloo kala duwan oo mar walba ka dhoofiya garoommada ama dekedaha intay duurka ka soo guraan. Ninkii waa la xidhay. Sida ka muuqata shandadaha iyo maryahaas, oo annaga halkaa caaggaa ku gurnay ilaa 100 xabbo oo maryihii laga furay lagu qariyey, qaarna shandadaasay ku jiraan, qaarna maryahaasay ku jiraan. Ciidanka booliisku isagoo ka warhaya in xayawaan badan oo noocaas oo kuwo waaweyn iyo kuwo xamaarataaba dalka laga dhoofiyo oo ay tahay dembi qaran, xaalufin lagu hayo duurjoogtii ama xayawaankii dalku dabeeciga u lahaa, galabta kuwaa la soo qabtay waxaanu ku wareejinnay wasaaradda deegaanka oo iminka dhinacayga taagan yahay agaasimihii duurjoogta. Waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa inay la socdaan khatarta lagu hayo xayawaankii duurjoogta ahaa ee dalka laga xaalufinayey ama nabaad guur lagu samaynayey, oo cid kastoo urursanaysa ama dhallinyarada ciyaalka u dirsanaysa ama reer miyiga ay qabtaan oo la dagaalamaan. Dhowr goor baa siminaaro iyo shirar laga qabto wasiirka deegaanka iyo taliyaha ciidanka booliisku. Iminkana waa ku sii daba jirnaa, waa sii wadaynaa. Dadweynaha taasaanu ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa dadka saqajaanka ah ee xayawaankii dalka sidaa u ururinaya, aan ilaa xamaarato ka tegayn, ilaa xamaaratadii aan.